صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
حياك شمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وتولت بشرى الهواتف قد ولد المصطفى وحان الهناء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
شاعيني في ربوعها غير حي حللت زينب ولا أسماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
شاعيني في ربوعها غير حي حللت زينب ولا أسماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وإذا سخر الإله نصا لسعيد فإنهم سعداء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
شاعيني في ربوعها غير حي حللت زينب ولا أسماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
اللهم صل
وسلم وبارك عليه.
وشرف وكرمنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل
وسلم وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بالإيمان وأنعم علينا بنعمة الإسلام وأرسل إلينا سيدنا ومولانا محمد رحمة للعالمين وهداية للخلق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين والسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu fadhinaa waa xaflad dhalashada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu joognaa degmada Kalbarre, waxaanaynu fadhinaa xaflad aynu ku weyneynayno dhalashada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada rasuulkeenna in la weyneeyo waa shay diinta asal ku leh. Waxa weeyaan inuu nebigeennu raxmad yahay oo loo soo diray caalamka oo dhan loo soo diray. Ilaahay ayaa inoo sheegay. Ilaahay baa aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay isagoo inoo sheegaya nebigeennu inuu raxmad yahay oo raxmaddana in lagu farxo lagula rayreeyo. Dee Ilaahay baa ina amray wixii allaale wixii farxada iyo nimco ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, kumaanaan soo dirin oo adduunka kumaanaan soo saarin ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad raxmad caalamka raxmad u tahay mooyaane. Markaa caalamka oo dhan Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa raxmad loo soo diray. Marka qof kasta oo soo xaadira meel waxa weeyaan dhalashada rasuulka iyo siirada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam lagaga hadlayo, waxa ku dhacaysa maxabada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqonayaa Nebi Maxamed maciisa, waayo xadiiskii rasuulka waa kii sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axab. Qofku wuxuu noqonayaa aakhiro marka loo dhaadhaco qofkii uu jeclaa iyo wixii uu jeclaan buu maciisa noqonayaa. Marka hadda Nebi Maxamed mar kastoo lasoo qaado, ka ugu horreeya aada noqoto ee waxa weeyaan xilqadiisa fadhiista, aakhirana maciisa Ilaahay ayuu ku yeelayaa. Oo waxa weeyaan Ilaahay baa xadiiskaa rasuulkeenna inoo caddaynaya: almaru maca man axabba. Marka xilqo kasta oo salawaadka rasuulka iyo digriga iyo qur-aanka lagu hayo, inaad noqoto ka ugu horreeya ee abaabula ee ka shaqeeya ayaa wacan. Maanta waynu kasii dabageenaynaa uun, wayna dhaaftay dee waxa weeyaan xafladdii weyneyd. Waxa weeyaan iminkana dee waynu ku jirnaa uun bishoo dhami waa bishii waxa weeyaan bilmawliid. Waxa weeyaan idinkula dardaarmayaa goobaha noocaas oo kale in loo soo kala horeeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis laga warinayo: haddii aragtaan beeraha jannada, fartucuuhu, ku raaxaysta.
Fartacuhaa, daaqa oo gurta buu yidhi rasuulku yidhi. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi: beeraha jannadu waa maxay, rasuul Allow? Leela wuxuu yihi: xilqatu dikri, waa meesha digriga Ilaahay iyo digriga rasuulka lagu hayo. Meel kastoo noocaasa haddaad aragto, salawaadka rasuulka lagu hayo, digriga Ilaahay lagu hayo, qur-aanka lagu akhriyayo, waa xilqatu digri, ajri baa lagaaga qoraya tallaabo kastoo aad soo qaado. Marka iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Sheekh Bashiir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه من خلقه، صلوات الله ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa, sidaynu wada ogsoonnahay, bishii barakaysnayd ee nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo afka Soomaaliga loo yaqaano bilmawliid, luuqadda Carbeedna lagu yidhaahdo Rabiicul Awal. Siday kutubaha siyarka ama taariikhdu sheegayaan, walaalayaal, nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam bilmawliid ama Rabiicul Awal 12-keeda ayuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin Ithniina, waxaan leeyahay subax weliba salaad hore ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan hortaa u soo diray. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray, wax caqlila iyo waxaan lahayn, jin iyo insi, mid qalalan iyo mid qoyan, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u soo diray oo naxariis ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nebi Maxamedow, waxaad tidhahdaa fadliga Ilaahay oo qur-aanka iyo wa raxmatii naxariista iyo wa biraxmatii baan leeyahay naxariista. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu, macnaha arrinka noocaasa ku farxa. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay oo qur-aanka ah iyo naxariistiisa oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, siday mufasiriintu ku fasirayaan, ku farxa. Hadeeg u sheego, waxaad tidhahdaa ku farxa. Marka waxa weeyaan nimco nimcooyinka Ilaahay bixiyo ka mida ama nimcada ugu weyn ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa nimcada in lagu farxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waamaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco haddii uu ku siiyo ka sheekay oo xus baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nimcada aanu ku siinay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ka sheekee oo ha qarinina, xus baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nimcadan idin siiyey haddii aa ku shukri naqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri naqdaan, waan idiin siyaadinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala nimcadaas. Haddii laakiin aa ku kufridaan oo nimcada aa ka kufridaan Ilaahay idin siiyey, ina cadaabii la shadiid baa Ilaahay leeyahay, cadaabkaygu waa mid daran oo aad u daran. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan xafladdeenani waxay daaran tahay aynu ku qabanayno degmada Kalbarre, waxa weeyaan waa isxasuusin la xasuusiyo dadka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu taariikhdaa dhashay, inuu wakhtigaa dhashay, inuu waxa weeyaan nebigii ummadda ugu fadliga badnaa yahay, makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ugu fadli badan yahay, oo macnaa daayarta iyo dhallinyarada la xasuusiyo oo lagu beero. Waayo dadka waaweyni wuu dee garanayaa taariikhdii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, xilligu dhashayna wuu garanayaa, qiimuhu inagu leeyahayna wuu garanayaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaan in macnaha raad ay noo noqoto oo saamayn ay nagu yeelato oo waxay nagu weyn ay noqoto, oo macnaha nebiga dhalashadiisa cidna aynan la simin. Saxaabiga la yahaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli ahaadee, ayaa nebiga u yimi. Dabeedna wuxu uhi: nebi Allow, waan ku jecelahay, xaggayga cid aan kaa jecelahay ma jirto naftayda mooyaane. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa aad naftaada iga jeclaato waxba ma jiraan. Macnaha naftaada markaad iga jeclaato ayay ma garanaysaa ayuu arrinku saxan yahay. Xadiidkii rasuulku waa kii calayhi salaatu wasalaam, macnaha muumin dhaba maaha buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka aan iga jeclaan waalidkiisa iyo ilmihiisa. Waa labada loogu jecel yahay adduunyada. Ilaahay waxaad ugu jeceshahay adduunyada oo ku siiyo waa waalidkaaga oo janno iyo cadaabba ku haya, iyo ilmaha dhashay oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay ay tahay. Marka aad iyo aad baan Ma garanaysaa, usoo dhaweyneynaa xafladda dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadka degaanka degmada Kalbarre. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo, ma garanaysaa, maamulka dhammaan, ciddii, ma garanaysaa, fadhida iyo intaan fadhiinba. Waxaananu rajaynaynaa haddii aanu nahay culimaaudiinkii dhanna ah maamulkii, ma garanaysaa, dawliga ee kala duwanaa, insha Allahu tacaala inaynu bishaa bisha xigta si weyn u dhigi doono oo xoola ku qalqali doono, ummadoo dhanna isugu iman doonto haddii Ilaahay, ma garanaysaa, raalli ka ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.